Haysanayaa. Haddaad maankaaga tan u sheegto, dameer baa tahay, dameer ayaa tahay haddaad caqligaaga sidaan u sheegto. Reer kasta boobaa u toonsan, waa qoriga rasaasta badan lehe, guriguu uga buuxaa. Cid alla cid qasab lagu haysanayaa ma jirto. Balaayo waa ti laga qaadaa. Ma kula tahay ninka Tukara ka soo orday ee maanta Oog taagan ayaa mar kale kugu sheekaynaya dagaal baan qaadaya, xuduud baa lasoo xidhay, xuduudka, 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 xuduudka? Waa kuu 150-ka nooce jaanis u haystay ee uu ku haysan kari waayey ayaa maanta ku leh caruur keena, dhaqaale keena, waxan keena, xuduud baayo lasoo xidhaya dadadada. Macnuu maaha in xuduud lasoo xidhayo. Wuxuu raadinayaa waxaa ka soo xidhmay optionadii kale oo dhan ee uu kursiga ku sii fadhiyi lahaa. Kadibna waa inuu caruur kale ururiyaa, dhaqaale idinka ururiyaa, dabeedna yidhahdaa dagaal yacyacooda raadiyaa, jiiddaa dagaalku ka cusbaana uu dagaal ka ridaa. Isagaa marka hore weeraraya, kadibna wuxuu eegayaa in beeluhu isku dhacaan ayuu sugayaa. Annaga wayba noo sheegeen, waxay dhahdeen, wuxuu yidhi annagu weerar baanu qaadaynaa, beelaha Isaaqe bari xigow, marka laydin soo weeraro waa inay isdifaacdaan. Eeg, waxay ku wallaahi baanan been idiin sheegayn, tabtaasuu yidhi oo kuwii uu Caynaba dhigtay wasiirra ku sheegaa tabtaasay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi dowladdu weerar bay qaadaysaa, markaa haddii idinka laydin soo weeraro iska celiya. Eeg, waxay ku tusaysaa qodobkay raadinayaan waxaa weeye inay leeyihiin marka beeluhu isku dhacaan waa qodobkay raadinayaan, idinka idin soo weerarayaan ee markaa iska celiya. Annagaa weerarayna oo maamulkiiya ee markaa iska celiya idinku. Wax kale bari lagama rabo. Wuxuu rabaa oo ku dadaalayaa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulayaa sidii beeluhu isu dili lahaayeen bari wada yaallaa, siiba Habar Jecliyo Dhulbahanta lambar kow isugu baabi'i lahaayeen. Marka dambe Habar Yoonis bari iyo ummaddaasi dagaalka waa gelaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan maqlayaa waxaa la leeyahay Hargeysuu ka guurayaayo, madaxtooyadii Burcay u guuraysaayo. Macnuhu maaha isad laguu soo kordhinayo, macnuhu maaha inuu wax kugu soo kordhinayo. Dabka iyo muddo kordhintii iyo dhulkaloo lasii xaraashayo ayaa Burco soo galay. Macnuhu maaha inuu isbedelay oo Muuse kale yahay. Waa odaygii finishka ahaa ee bilaa dee iska fadhiyey. Waa ninkii, waxba yaanan ku fogaanin, waxba yaanan ku fogaanin. Waa isagii uun. Ama bahal Gabiiley ha u guuro, ama Caynaba ha u guuro, ama Burco ha u guuro, ama Berbere ha kuu yurursado, waa hebeluun, waa Xasanuun, waa uun oday Muuse. Marka waxaan idiin sheegayaa, dagaal yacyacooduu diyaarinayaa. Horta laba arrimoodba wuu isku qabtay. Waa anigii idiin sheegay 54 taliya guuto oo yidhi ilaa iyo wixii dhacay meel la saaro dagaalaanu gelaynaa ma jirto. Nimankii taliya guutayaashii maalmahan kama wardoonin, iyadoo arrintu bartii taagan oo jiq laysku yahay baa igu wardambaysay. Waa tii la yidhi, waa tii la yidhi, waa tii la yidhi, waa kii yidhi waa in galbeed loo soo raraa, waa in Awdal dab laga shidaa. Awdal kacdoonka ka socda 80% isagaa wada oo xukunka meesha fadhiyaa wada, laakiin idinku waxba kama ogidin. Waxaa laydinku odhanaya cadow baa inagu soo duulay, waxaan baa soo duulay, waa la soo duulay duulay, haahe, sidanaa lagugu sheegaya. Cid soo duushay ma jirto aan xadka meesha fadhiya ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, Awdal kacdoon buu ka rabi. Markuu dagaalkii bari ku soo jabay ee ciidankii ku soo jebiyey, ciidanku macnuhu ma aha in dagaal lagu jebiyey ama laga adkaaday ama lasoo ama cidi ka adkaato oo babacdhigi karaysay. Isaga ayaa si kasa oo khaasa amara qaldan u bixiyey oo jebiyey ciidanka. Halkaa markay maraysay uu fashilmay ayuu haddana is yidhi dagaal kale qaad si dagaalku u daba dheeraado. Haddaba macnuhu maaha inuu dagaalkan wuxuu u doonayaa keliya, sababta muhiimaddu u rabaa waxaa weeye inuu daba dheeraado oo uu dunida iyo dadkaba ku yidhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, waa in dagaalka la galaa oo dalka la xoreeya, dadka lagu celceliyaa.
Isagiiyo islaamihiisa iyo xoogaagiisa heegiisamka ah ay dadka ku yidhaahdeen xuduud baa la soo xidhayaa, xuduud baynu soo xidhaynaa. Xuduudka oo in dadka lagu celceliyaa waa xuduud rag ka sokeeyo, boobe ka sokeeyo, ilaa hadal waa runka marayste. Dunida rag baa adeer ku nool, 2023-kaa la jooga. Jareer baan maanta midh laga haysan karayn, iska daa cid kale. Jareer baa maanta diiday sarkaalkoodii inuu sii xidhnaado. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi wuxuu raadinayaa keliya waa odayga fadhiye dagaal daba dheeraada. Cid kasta iga qor qodobkaa halkaa idhi. Waxaa laygu leeyahay Burco u guuraya. Burco waxa le wuxuu ku soo kordhinayaa ma jirta ee laba arrimood buu u tegayaa: inuu dagaalkii daba dheeraanayay bari ka rabo oo aanu galbeed ka rabin, oo uu bari ka rabo halkuu doonaha la gaadhin. Qodobka labaad, inuu dhul wixii dowladdii dhexe ka tagtay sii nool ee dan guud ahaa, ilaa dhul ay tani samaysay ma jirto 30kii sannadoode, wixii horunbay xaraashaysii. Hadal warranka maraysti inuu soo xaraasho oo yidhaahdo dagaalkaa lagu gelayaa, uu sidan idinku sheekeeyo, deedna akoonna ku shubto inta ugu badan. Labadaa qodob ayuu Burco u tegayaa. Taasi waa halkaa. Beesha Samaroon iyo Awdal kacdoon wuu ka rabaa si uu ciidanka uga soo saaro bari iyo oog, isagoo niyaddiisa u sheegay ciidanka markaad bari ka soo saarto. Maalmi dhawadii 54 taliyo guuto la afgaran waayey, waxay niman u sheegeen haddaad ka soo saarto ciidanka bari, nimankaa Daarood ee halkaa ka dagaalamayay Isaaqa bari joogay soo weerarayaan, kadibna optionkaynu lahayn waynu gaadhnay. Dagaalku markaa wuu isku dhugcayaa, inana waynu xodhaynano. Dowladdii waxay ku mashquulsan tahay Awdal, waxaa lagu mashquulsan yahay Awdal. Waa kan oo option noocana baa socda. Waa inaad wax fahantaa waxa lagugu sheekaynaya, waxa daba yaallo waa inaad garataa. Haddaad waxa soo socda garan weydo, waxa taaganna garan maysid. Waxaan idiin sheegayaa, war iga share gareeya, iga share gareeya, dadka xaqa jecelow, iga share gareeya. Annagu laba arrimood baanu ka duulaynaa. Lambarkow, dadka iyagoo la isku bisleeyo meelay joogaanba ma ogolin, ama dad Soomaaliyeed oo si qaldan la isugu bisleeyo ma ogolin, oo nin oday oo kursi cimri dherara rabaa isku bisleeyo ma ogolin. Geed dheer iyo geed gaabanna waanu isugu taagaynaa. Kii nabadaanu raadinayna khalad u arkowna adaa naga yaqaan, annagana nooma wadid ilmayaxaastaada faraha badan ee qubanaysa aanu kuu jeedno. Qodobka labaad, annagu waxaanu ka soo horjeednaa ninkaa 60-ka jeer fashilmay ee 22-kii Cali Qodob Siilaanyo kula heshiiyey tuuray, ee ninkii odayga ahay reer Laascaanood qaadkiisa ku haystay, ee 100-ka wadee qaldan aanu eegayna qaaday, ee cid alle cid ka qabatay aanay jirin. Taana waanu ka soo horjeednaa, mana yeeli doonno hadday wax kastaa dhacayaan. Ee taana qofka nagu dhibsanaya ilmayaxaas qubayow, adaa naga yaqaan, iska wado ilmadaada, annagu kaa biin mayni. Qodobka xiga, beesha Habar Jecel iyo beesha Garxajis waxaan leeyahay, war beesha, war talada bari saddex reer bay ka go'daa. Marka koowaad, Dhulbahanti iyo Habar Jeclo iyo Garxajis ama Habar Yoonis ayay ka go'daa. Run marka la doonayo, haddaa ku daawataan, ninkaasi xuduud uma socdo oo khiyaali kale uma socdo. Igu wallaahi muddo kordhin fara badan buu u socdaa. Shalay koox Ingiriiska ka socotaa la kulantay, wuxuu ku yidhi wadda doorasho uma jeedo. Alguri doorashadii goormaad qabanaysaa? Doorashadii miyaad u diyaargaroobayn? Wuxuu yidhi waddanku dagaal buu ku jiraayoo doorasho uma diyaarsan. Wallaahi baanu kelimad kale ku odhanin. Wixii odayaashii ku soo dhammeeyeen, odayaashii Habar Jeclay manti dhawad ku dhammeeyeenna wuu ka baxay. Ciddii hadal haysa ee ku riyoonaysa ayada ayaa taqaan. Qolada Garxaajis waxaan leeyahay, war doorasho laydinkuma maqnaa, doorasho laydinkuma maqnaa ee ku biyaaba. Wix kastoo jiraana hortiinna ayay imanayaan. Taana bartaa idhi. Heego maxaanu isku haysanaa annagu? Heego aniga luuqa maxay iila joogtaa? Luuqa war aan kan ahayn baa iila jooga oo WhatsAppkayga bay jaamgareeyeen. Malaa 20,000 oo qof heegaaba maantii soo geliya. War heega fara badana, war yaadhahe, waa dadkii mushaharka milatariga iyo agaasimayaashii iyo wixii oo mashaariic ahaa iyo waxa waa dadkii 30-ka sannadood guranayay oo aaminsan wixiinii baa la qubayaa. War anigu shaksi baana waxba idinkama qubi karo.
Waxba idinkama qubi karee, isdejiya. Laba qodob baanu isku haysanaa. Lamber 1, waxay leeyihiin xusbiga Waddani waa inaad u aqoonsataa inuu yahay cadowga waddanka, dagaalkii waddanka ka dhacayna isagu uu ka dambeeyey oo dalka dhabarka ka jebiyey. Wallaahi qodobkaa waanu isku haysanaa. Anna waxaan leeyahay, war Waddani dee doonis uu xaq u leeyahay iyo ummaddaasi ay xaq u leeyihiin bay doonayeen. Aniguba noocoodaan aho, waxayga haddaan waayo geed dheer iyo geed gaaban waan isugu taagaya dee saan u heli lahaa. Waddani iyo dadkiisaasi dee waxay xaq u leeyihiin bay doonayeen, geed dheer iyo geed gaabanna way isugu taagayeen. Dagaalkan iyagu may dagaalamayna, Dhulbahantaa dagaalamayay. Maalintaa Gacan Libaax baa dagaalo ahaa iyaga. Maalintaana ciidanka odaygaa u diray oo isaguba dee ciidanka soo duceeya muu lahayn. Ciidanka Gacan Libaax loo dirayay isaguba dee inay soo duceeyaan uma dirayn, wuxuu u dirayay inay dayaga soo waxyeeleeyaan ayuu ugu diray. Hadalla waa runkamaraysti, annagana run baad noogu imanaysaa, ilmayaxaastaaduna annaga nooma taallo. Ha iska dhammayn ilmada, ula hadha ilmooyinka, ilmooyin kale oo meelo kaleo ilmooyin u baahan baa soo socdee, war ilmada la kala hadha baan leeyahay. Qodobka labaad waxay leeyihiin, maxaad uga u diidan tahay dagaalka Muuse Bari ka rabo? Wallaahi labadaa qodob bay igu haystaan oo ay WhatsAppkaygii jaamgareeyeen.